Meesha buuqa ka socdo waa u jeedaan, ambalaasta qaylinayso. Wiil baa lagu dilay oo kow hadda lagaga siiyey. Marka waxaa dhacday, sida xogtaa dadka ay markaa meesha jooga sheegayaan, waa la diidaya meesha hadda dadku inay tagaan, waa loo diiday. Meydka wiilkaa yaalo, wax kale looguma diidinaya, waxaa loogu diiday askaraa meesha timid iyo ambalaas. Hadda anigu xataa qaab qarsoodi aan usoo duubaya. Marka waxaa dhacday, wiil baa gabar muddo wuxuu ka hayay video markaa uu ka duubay oo rakaato camal ah. Codkayga inaa maqlaysiinaa rajaynaa. Marka muddow lacag ka cunaayay, bil walba lacag buu ka qaadan jiray sida la sheegay. Haddii kale wuxuu ku dhihi jiray: "Videogaasaa u dirayaa, nambarka aabbaha waan hayaa iyo nambarka walaalaha, WhatsAppkooda waan hayaa, muuqaalkan waa soo Facebookaan soo dhigay, TikTokaan soo dhigaya, Telegramkaan soo dhigaya, si private ahaana waxaa ugu dirayaa waalidiintaada iyo walaalahaaga. Haddii kale waxaa doona ii sameey, lacag isii." Adigu muddo ku dhow 2 sano oo lacagna ka cunaayay, wuxuu markaa rabana u samaynaysay. Ugu dambayn gabadha go'aanay gaartay, rag bay diyaarsatay, isagay ballamisay. Isagaa mar walba balamin jiray, meel buu ku balansan jiray, hotel buu ku balansan jiray, meel buu geysan jiray. Markay muddo samirtay samirtay, adigu markii dambe go'aan bay gaartay. Maanta maxay ahayd marka maalmaha uu ballansan jiray maanta ka mid ahayd meeshii ay ku ballansanaayeen. Markuu tegey dee rag usoo dirtay, isagoo laami qarkiisa taagan oo mooto ka degay oo iyada markaa wacaayo oo intee joogtaa, sida caadiga aheed oo kusoo waday oo rabo inuu weli iska wato, baa isagoo laamiga taagan baa shan xabadood madax looga dhuftay.
Muuqaalkaasi yare daawateen eed u jeedaan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiil ayaa lagu dilay bartamaha magaalada. Saaka subaxnimadan ayaa wiilkaas la dilay. Bartamaha magaaladu meydkiisa yaallaa. Ciidamada ayaa diiday in la qaado, ambalas ayaa u imaatay. Dadka halkaasi goobtaasi iskugu imaaday xogta ay bixiyeenna waxay sheegeen in wiilkan gabar Soomaaliyeed xidhiidh kala dhexeeyey, muuqaal uu ka duubay dhowr sano ka hor, rakaatana uu ku haysto, mar walba uu ku ugu hanjabayo: "Aabbahaa baan u diri, hooyadaa baan u diri, walaalkaa baan u diri." Ilaan waad ogsoontihiin labada markuu xidhiidh ka dhexeeyo, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo walaasheedba lambarada waa la kala qaataayo. Ninkan gabadha uu shukaansanaya ee xidhiidhka uu kala dhexeeyo, ehelkoodiiyo dadkooda lambaradooda wuu haystaa. "Dhammaantood baan u diri, social mediana waan soo dhigi, waan ku ceebayni, waan ku ceebayni." Inay labadooda ay sameeyeen galmo xaaraana ama muuqaal xaaraana ay isla ogolaadeen iyo in la isku dirdiraayay waa kala baab. Waayahan dambana ceebta Soomaalidu social mediaha meel walbay taallaa. Gabadhun baa ordaysa, gabadhun baa qaawan, gabadhun baa un waxa weeye saa u kala taalla oo waxa weeye la kor saaran yahay. Wixii telefoon baa lagu wada duubaya. Waa ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye ee waayahan iyo sabankan joogta. Mid kalena ku darsada, wiilkan gabadha duubaya ee gabadha muuqaalka ka duubaya, intay wax ka ogolaatay haddana duubaya ee teleefonkiisa ku wata ama ku rakaataynaya ama ha dhowto soo dhigaya amaba yuun soo dhigina teleefonka ku sitee la ordaya ee gabadhii u duuban tahay, meesha ugu duuban tahay. Gabadhan wiil bay la dhalatay, aabbaa dhalay, ehel bay leedahay, qaraabay ka soo jeedaa, dad iyo qabiil bay ku abtirsataa. Haddii la dili lahaa qof walba oo sameeya falka noocaas oo kalea la dili lahaa, adduunka laga raadsan lahaa, dowladda naftirkeeda qayb ka noqonayay raadinta falkan wuxuushnimada wuu yaraan lahaayoo kuma bateen gabdhaheenna Soomaaliyeed. Dumarku waa caruur, wayna qalbi jilicsan yihiin, waa la sasabani, waa la iska barbari, waxa weeye waa dad iska jilicsan weeye. Xumaantiina markay bannaanka imaato haddana usii liita oo aad u jilicsan weeye. Marka gabdhahaas lagu ciyaarayo aad baan uga xunahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay oo aan farayaa, nin walba gabadh bay la dhalatay, nin walba gabadh baa la dhalatay. Gabdhaha suuqa wada yaalla ee kala taaltaalle ee waxa weeye meel walba yaalla, rag bay la dhalatay, laakiin raggaa kala nacsan. Ninka duubayna waa la yaqaanaa, iyadaa garanaysa. Aduu haddaadan garanaynin, iyadaa garanaysa, iyadaa garanaysa.
Waay Soomaalidu ay u leeyihiin waxaa loo laayi laayahay fuxshiga iyo qurunka duubaya in la laayo weeye waxaasoo kaleeto, si ay kuwa soo socda ama jiilka dambena ugu taamila qaataan. Waxaan leenahay marka waa wax aad iyo aad looga xumaado falkaa tirada badan. Kama hadli jirin anu qorshayaasha waxyaabaha kale yaalyaalla ee qaabka daran, laakiin waayahan dambe maadaama uu soo batay gabdhihii naftirkooda oo ku faraxsanba lasoo dhigay iyaga oo isla dhacay naftirkooda, oo waayahan dambeba falalku aada u soo badanayaan, inaynu ka hadalno, ka wacyigelino da'yarteenna, xumaanta farta ku fiiqno dhalinyarada waxaa samaynaya gabdhaha duubaya ee waxa weeye qol keligood ku jira, intay haddana wax isla sameeyeen haddana wixii duubaya, in la laayo, lagu booriye in la laayo waa muhiim, waa muhiim. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada falkaa ku dhaqaaqda iyo gabadh walba oo falkaas ku dhacdo oo muuqaal intay nin ay wax kala dhexeeya, ama keeda ha ahaado ama ku balaaya ha ahaadee, intay wax iska duubaan soo waxa weeye banaanka lasoo dhigo, way garanaysaa ehelkeeda. Weligeed banaag intay la kufsado oo ama ay wacal dhashoy ninka ka ogolaataan, ninkii wacalka dhala haddana loo qisaasi jiro, loo qaban jiray oo la xukumi jiray oo ama xeer xeelad wuxuun lagu xukumi jiray, weligeed bay ahayd. Marka dumarku waxay laakiin ku kala fiicnaayeen dee wixii bay sheegi jirto, waa ka ninkan bay dhihi jirtay. Waayahan gabadhii bannaankay taallaa waa lasoo dhigay soo maa, waba taa sii hortaysa, iyadii baa fadhadheg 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 siile. Waxaa kaloo la yaab leh gabdhaha intii lasoo qarxiyay haddana social media iyagana intay soo fadhiistaan dhahayaani haddii laysoo qarxiyana kaydu qurux badnaa oo ka waxa weeye wax foolxun laygama soo qarxinin oo sidan oo la taagan oo ayagana lifeka ku jira. Waa arrimo kaloo iyadana la yaab leh. Gabdhahana waxaan leenahay xishooda, ummadda ka xishooda, oo waxaas ceebtaa eed samaysaneed haddana kusii indha adag tihiin ka toobad keena oo ilaahaygiiniina untay u toobad keena. Wiilashana waxaan leenahay ninkii saas sameeya ha la dilo. Ehel bay la dhalatay gabadhu, weli ama cidle kasoo foodhacday, waxay doonta ha noqoto, walow dhillo la yaqaano banaanka hordaysa ha noqoto, ninkii intuu muuqaal ka duubo soo qarxiyo banaanka keeno social mediaha soo dhiga ha la dilo. Sida midkaas hadda waddada dhexdeeda yaalla waa in la dilo weeye. Waxaasoo kale aan la dhowranin weeye, in la dilo weeye oo la dilo weeye, weliba madaxa la qaado, weliba lagaga tegin dhaawac weeye. Taana bulshada kalaan faraya. Arrintan waan ka aamusi waayey. Aad iyo aad baad umahadsan. Ma rabin inay dhegihiinu waxyaabaha noocaasa ay maqlaan dadka igu xidhan ee boqolaalka kuna ee dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kaba igaga xidhan iyo dhinaca TikTokaba ama social mediaha kaleba ku arki doona. Inaan waxaan oo kaleeto soo duuba ma rabin, laakiin waa arrin u baahan tahay bulshadeenna in la iska kaashado, la wacyigeliyo da'yarteenna, laga hortago falalkan sii badanaya oo waxa weeye weliba xoog iyo xeeladba looga hortago waa muhiim. Taasaa markay igu khasabtay inaan wada soo fadhiisto social media oon arrintaasi usoo fadhiisto. Waynu eegi doonaa, ninkaana waa meydo, isagana waa yaallaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.